الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 146 ee suurat Alacraaf. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: saasrifu, waa leexinaya, can aayaatii, aayaadkayga fahankooda waxaan ka leexinayaa, aladiina kuwa yatakabbaruun, iswaaweynaysiinaya, fil ardi, dhulka dhexdiisa, bigayri alxaqi, xaq la'aantiis, iyagoo arrintaas aan gar u lahayn. Cid makhluuqihi kibir gar uma yeelan ka dheh. Wa in yarow, hadday arkaan, kulla aayatin, aayad kasta, mucjiso kasta haddii loo keeno ay arkaan, laa yu'minuu, rumayn mayaan, bihaa, aayaddaas. Wain yarow, hadday arkaan kuwaas xaqa ka kibraya, sabiila arushdi, hanuunka jidkiisa hadday arkaan, laa yatakhiduuhu, ka yeelan mayaan, sabiilan, jid ka yeelan mayaan hanuunka ay u raacaan. Wain yarow, hadday arkaan, sabiila alghayi, baadinimada jidkeedii, baadinimadii iyo dhunsanaantii jidkeedii hadday arkaan, yatakhiduuhu, waxay ka yeelanayaan, sabiilan, jid bay ka dhiganayaan, kaasay raacayaan oo ku cararayaan. Allah wuxuu yidhi: daalika, dhaqanxumadaas iyo diin la'aantaas iyo ciqaabyaalkaas waxay ku mutaysteen biannahum, bisababi annahum, iyagu, kadabuu, inay beeniyeen, biaayaatinaa, aayaadkayagii inay beeniyeen, oo wakaanuu, ay ahaayeen, canhaa, aayaadka xaggooda, ghaafiliin, kuwo xogmoognimo kaga sugan. Waaladiina, kuwii iyagu, kadabuu, beeniyey, biaayaatinaa, aayaadkayagii beeniyey, wa liqaa'i alaakhira, iyo aakhiro la kulankeeda, inay aakhiro la kulmayaan oo Allah ay hortegayaan maalinta qiyaamada, kuwa beeniyey, xabitat, waxaa budhay, acmaaluhum, acmaashoodii waa budhay. Hal yujsawna, maa yujsawna, lagu abaalmarin mayo, ilaa maa kaanuu, waxay ahaayeen mooye wax kale, yacmaluun, kuwa ku camalfala. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan hore wuxuu inoo ku sheegaya dadka xaqa ka kibra oo iyagoo xaqii arkaya oo si kasta loogu caddeeyey xaqii inay qaataan aan ogolayn, iyo Allah keligiis inay caabudaan, Ilaahay inay ateecaan, amarka rasuulka inay ateecaan sala allahu calayhi wasalam, kuwa ka kibraya oo arlada Ilaahay kibirka ku samaynaya iyagoo arrinta aan garu lahayn, Allah inuu ku abaalmarinayo Ilaahay aayaadkiisa inuu ka duwo, macnaha aayaadkii inay fahmaan oo xaqii qalbigooda uu galo ayaaba laga xirayaaba, taasaa lagu abaalmarinaya. Oo aayaddu waxay la micno tahay: wanuqallibu afidatahum wa absaarahum kamaa lam yu'minuu bihi awala mara falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum. Qofka haddii xaqii loo caddeeyo oo loo caddeeyo oo loo caddeeyo, isagoo helay fursadduu xaqii ku qaadan lahaa, hadduu diido oo diido, marka dambe qalbigiisa dabac baa ku dhacaya, tiin baraa lagu dhifanayaa, wax dambe oo qalbigiisa gelayaa aanay jirin. Marka saas wey. Allah wuxuu yidhi kuwaa tilmaamahooda waxaa ka mid ah mar haddii qalbigii la xiro oo aayaadkii Ilaahay qalbigooda laga xiray inay fahmaan, mucjiso kasta hadday arkaan rumayn mayaan baa Ilahay yidhi subxana wa taala, xaqii ku qaadan mayaan. Wain yarow kulla aayatin laa yu'minuu biha. Waxay la mid tahay aayaddan aayaadka kale: ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow jaa'athum kullu aayatin xataa yarawuu alcadaaba alaliim. Mucjiso kasta hadday u timaado ilaa cadaabka ay arkaan, xaqa ku rumayn mayaan oo qaadan mayaan. Waxaa tilmaamahooda ka mid ah hadday arkaan jidkii hanuunka oo xaqii loo caddeeyo, raaci mayaan, ma rabaan, naftoodu ma ogola, ishtihayn mayso. Laakiin dhinaca kale hadday arkaan jidkii lagu dhumayey Oo macaasidii iyo fasaadkii iyo maxaanku idhaahdaayey wixii diin la'aanta hadday arkaan, shirkigii, macaasidii, markaas raacayaan, ay la ordayaan. Laakiin dhinaca kale haddii towxiidkii iyo salaadii iyo soonkii iyo cibaadaadkii iyo taacaadkii Ilaahay, akhlaaqdii wanaagsanaa, anshixii wanaagsanaa, cifadii ma rabaan, waa ka cararaya. Dhinaca kalena shirkigii iyo bidacii iyo qurunkii iyo macaasidii haddii loogu yeero waa la cararayaana waa raacaya. Allah wuxuu yidhi kuwaas waxaa sidaa loogu abaalmariyey maadaama Ilaahay aayaadkiisa ay beeniyeen, qalbigoodiina ay ka dhigeen quluubtoodii kuwa Ilaahay aayaadkiisa xogmoog kaba ah, ilin dabac baa ku dhacay. Mar kale ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay kuwaas abaalkooda, kuwa Ilaahay aayaadkiisa beeniyey iyo maalinta qiyaamada la kulankeeda, inay maalinta qiyaame ay la kulmayaan, qiyaame ay u imaanayso. Kuwaas Ilaahay wuxuu yidhi waxaa wax kale lagu abaalmarin mayo, acmaashoodii waa budhi. Xabitat acmaaluhum, acmaashoodii budhi. Maxay tahy? Gaalay bay ahaayeen. Iyagoo gaalaah baa laga yaabaa in badan inay waxyaalo ay isleeyihiin waxbaad ka helaysaan ay sameeyaan, rixinkiibay xiriirinayaan, waynu aragnayo intaa waxbay sadaqaysanayaan, maro badan bay islaax ka shaqaynayaan. Waxaa waxba laga soo qaadi mayo, maxaa yeeley asaaskii towxiidka ayaa acmaashoodii weyday. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Mar haddii towxiid aanu jirin, camal kastoo qofku sameeyo wanaagsan waxba laga soo qaadi mayo, waa geedaan jiridii xidida lahayn. Saasrifu waa leexinayaayo waa duwaya, can aayaati ay can fahmi aayaati. Macnayaal isulu dhow ayaa lagu fasiray, kaasaase moodaa in loo badan yahay. Aayaadkayga inay fahmaan iyo xujajta Ilaahay xaggiisa ka imaanaya ayaan ka duwayna. Aladiina kuwa yatakabbaruuna iswaaweynaysiinaya, fi lardi dhulka isku waaweynaysiinaya. Kibirku qofka wax badanoo khayra buu ka xira. Salafkii awqaal badan baa laga wariyey kibirku qofka wax badan inuu dhaafiyo, oo waxaa ka mid a cilmiga. Laa yanaalu lcilma xayiyun walaa mustakbir. Laba qof midna cilmiga ma gaaro, wax ma barto. Qof xishood badan oo armaa lagu yidhaahdaa waa jaahil, armaa lagu yidhaahdaa maxaan ku idhahdaaye su-aalaha mararka dadka aan weydiinayn oo gabanaya oo xishoonaya, iyo qof cilmigii ka kibraya. Ma hebel baan hor fadhiisan karaa? Ma haddeeraan wax baran karaa? Nin mas-uulo waa kaasaan ahay, cilmiga inuu barto mar iskala wenye. Labadaa midna waxma barto buu yidhi. Saas ayaa bacdu salaf ayaa laga wari. Rag kale waxaa laga wariyey man lam yasbir calaa dulli tacallumi saacatan baqiya min dulli aljahli abadan. Qofka aan u sabrin waxbarashada dulligeeda iyo dhibaatadeeda hal saacad, qofkaan u sabrin noloshiisa inta uu jiro wuxuu u sabraa dulla aljahl weligii, inuu jaahilnimada dulligeeda, ila jaahilnimada waa dulli, ayuu weligii ku sabraya. Qofka saacad ku sabri waayey waxbarashada dhibaatada iyo macnaha culayska uga imaanaya iyo sabrkay u baahan tahay. Bikayri alxaqi, xaq la'aan. Kibir xaqihi ma jiro, laakiin sifadan waxaa la yidhaahdaa arrinta foolxumadeeda lasii muujinaya. Wain yarow hadday arkaan, macnaha kibirka foolxumadiisa ayaa lasii caddaynaya. Wain yarow hadday arkaan kulla aayatin, aayad kasta, mucjizo kasta, laa yu'minuu rumayn mayaan bihaa mucjizadaas. Wain yarow hadday arkaan kuwaas sabiila rushdi, hanuunkii jidkiisii, laa yatakhiduuhu ka yeelan mayaan sabiilan, jid ay raacaan oo xaqa ay u raacaan oo Ilaahay ay ku caabudaan ka dhigan mayaan. Wain yarow hadday arkaan dhinaca kale sabiila alghayi, baadinimadii iyo dhunsanaantii jidkeedii, yatakhiduuhu waxay ka yeelanayaan sabiilan, jid bay ka dhiganayaanoo kaasay rabaanoo la cararaya. Daalika arrintaana waxay ku mutaysteen nimankaasi qalbigooda xaqa in laga xiro, dhaqankoona sidaa uu ahaado, biannahum bisababi annahum iyagu kadabuu inay beeniyeen biaayaatina aayaadkayagii, oo wakaanuu ay ahaayeen canhaa aayaadka xaggooda haafiliin, kuwo xogmoognimo kaga sugan. Waaladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkayagii beeniyey waliqaa'i alaakhira iyo aakhira la kulankeedii. Macnaha mudaaf ilayhigan booskii macnaha mafcuulku joogaa, aakhiro inay la kulmayaan oo meeshaas in lagu xisaabinayo aakhire ay tegayaan kuwa beeniyey. Xabitat waa budhay acmaaluhum acmaashoodii. Hal yujzawna ma lagu abaalmarinaya miyaa? Istifaamkan bimacnaa annafyi wey, ay laa yujzawna ama maa yujzawna lagu abaalmarin mayo ilaa maa kaanuu waxay ahaayeen mooye wax kale yacmaluun kuwa ku camalfala.
Abaalkoodii uunbay heleen, shirkigii iyo macaasidii ay ku camalfalayeen abaalkiisii uunbay helayaan wey. Watakhada waxay samaysteen qowmu Muusaa, Nebiyullaahi Muuse qowmkiisii, waa reer Bani Israa'iil, min bacdihi, isaga ka gadaal markuu aaday meeshii Ilaahay uu kula ballamay iyo munaajaadkii Allaah markuu aaday ee markaas ka gadaal waxay ka samaysteen min xuliyihim, waxyaalihii ay isku qurxinayeen, cijlan, dibi bay ka samaysteen, jasadan oo jasad ah, dibi jir leh ayay ka samaysteen, dibigaasoo lahu leh khuwaarun, cod leh, dananaya oo sida lo'du ay u cido u ciyaya. Allah wuxuu yidhi: alam yarow, ma waanay arkayn oo aanay ogaanin, annahu, dibigaa ay gacantooda ku sameeyeen, laa yukallimuhum, inuusan la hadlayn oo hadalba aanu awoodi karin, walaa yahdiihim, inaanu ku hanuuninayn, sabiilan, wax jid ana inaanu ku hanuuninayn, mid wax taraya oo xaq ku hanuuninayana inaanu ahayn ma waanay arkayn. Ittakhaduuhu, way yeesheen dibigaas, ilaahan, ilaah bay ka dhigteen macbuud ah, Ilaahay ka sokow la caabudo. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen reer Bani Israa'iil, daalimiin, arrintaa kuwa ku dulmi falay ayay ahaayeen. Walamaa suqida, markii lagu dhacay, fii aydiihim, gacmahoodii markii lagu dhacay, markay arkeen in macnaha ay eedoobeen oo ay qoomameeyeen oo ay eed iyo dembi weyn galeen, oo wara'ow ay arkeen annahum iyagu qad dalluu, inay dhumeen oo waddadii xaqa ahayd ay ka dhumeen, qaaluu waxay yidhaahdeen: lain lam yarxamnaa, haddaanu noo naxariisan, rabbunaa, rabbigayo, oo wayakfir lanaa, aanu noo dhaafin, lanakuunanna, waxaan ahaanaynaayo ahaanaynaa, min alkhaasiriin, kuwa khasaaray ayaan ka mid noqonayn. Reer Bani Israa'iil haddii Ilaahay uu badbaadiyey oo baddii laga gudbiyey oo Fircoon iyo qoomkiisii nimankii gubaysan jiray baddii lagu baabi'iyey oo xaggii Shaam ay u soo gudbeen, niman waxay ahaayeen qalbi adag oo inay Ilaahay caasiyaan ay u fududah, iyagoo waxaasoo nicmaa loo galay. Marka macaasidii waaweyneyd oo ay galeen ayaa qaar ka mida laynoo tirinaya. Hadda ka hor waxaynu soo marnay isla markii baddii ay ka gudbeenba, markay arkeen qolo asnaam caabudaysa, inay yidhaahdeen: Muusow, annagana noo samay ilaahan Ilaahay ka sokoo caabudno. Dembi weynoo galeen bay ah. Tanna waa tan markii meel la degay, maxaanku yidhaahdaay, oo ay gudbeen oo Ilaahay u nicmeeyey, waa tii Nebiyullaahi Muuse Ilaahay uu kula ballamay kitaabkii Towraad ahaa inuu siiyo, oo Ilaahay munaajaadkiisa subxaanahu wa tacaala waqti waa tii loogu qabtay. Markii hore 30 casho ahaa, markii dambena 40 waa tii laga dhigay. Intuu halkaa ku soo maqnaa munaajaadkii Allah uu la hadlayay, ayaa nimankii waxaa helay nin Saamiri la odhan jiray oo culimmadooda ka mid ah, laakiin nin wuxuu ahaa shaydaan ah oo bilaayo qarsanay oo saaxir ah. Ninkaas markii badda laga soo gudbayey ayuu wuxuu arkay oo Ilaahay u suurtogeliyey Malaku Jibriil faraskii uu saaraa markii Fircoon iyo qoomkiisii la qarqinayay, meeshii uu cagta saaray ayuu arkay, meeshii buu ciid ka soo qaatay. Markaasuu wuxuu iska aaminsanaa ciiddaasi kolleyba inay waxyaalaha khusuusiyaadoo gaar ah ay leedahay oo ciidda kale ay kaga duwanta. Dabadeed markii Nebiyullaahi Muuse uu soo tegey oo Nebiyullaahi Haaruun uu la ballamay Nebiyullaahi Muuse, uu yidhi: war dadkii islaax kaga sii shaqay oo diinta ku ilaali oo dadka mufsidiinta ka ilaali. Ninkaani wuxuu sameeyey khidad buu degay. Wuxuu yidhi: reer Bani Israa'iilow, xullida aad ka soo caariyaysateen ama aad ka soo maalsateen Fircoon iyo qoomkiisi dee wax xalaal idiin ah ma ahayn. Xullidaasoo dhan soo ururiya, god baa la qodayaa, dab baan ku shidaynaa, halkaa ha ku baaba'o. Dabadeedna xullidii o dhan baa la soo ururiyey, waa wixii ay ka soo caariyeysteen reer Bani Israa'iil, ilan si degdeg ay ku soo baxeen Fircoon iyo qoomkiisi. Meeshii baa wixii lagu dhalaaliyey. Markaasuu dibi suuradii ka sameeyey, fa akhraja lahum cijlan jasadan lahu khuwaar, dibi buu meeshii ka sameeyey. Markaasuu ciiddii uu hayey afka saa ugaga shubay dibigii. Dibigii waaba kanba, waaba ciyayaaba.
Markii suuradda waxaynu ugu tegi doonaa haddii Ilahay ibnu Daah, markii Nabiyullaahi Muuse uu yidhi, war waxa kan xagee ka keentay? Waa isaga yidhi, faqabaltu qabdatan min athari rasuuli fanabadtuha wakadalika sawarat lii nafsi. Isagu waa naftiisa unbaa ka heshay waxa kan. Qofka Ilaahay dhuminayo ee dhuminta meel loo soo mariyo lama waayo. Dookhiisaa ka helay kolleyba ciiddaan waxa kan samay, dibigaan dabeedna ciiddaan ku day waa kaa. Goortii dibigii uu ceyena wuxuu yidhi, haadaa ilaahakum wa ilaahu Muusa fanasiya. Muuse kan waaba ilaahiinii buu yidhi, iyo Nebiyullaahi Muuse ilaahiis muddada dheer uu maqan yahayna ilaahaanu doondoonayaaye waa hilmaamay buu yidhi. Subxaana Allah. Markaasay reer Bani Israa'iil intoodii badnayd in yar mooye dibigii baa la caabudayba, waaba lagu agxadreeyey, haadaa ilaahakum wa ilaahu Muusa fanasiya. Mufasiriinta Ibnu Kathiir uu ka mid yahay baa soo raraya meesha inay ku xadreeyeen nimankaas, oo waxa xadrada la yidhaahda iyo raqsigu ayaantaasoo inuu bilowdayba. Sidaa hadday dhacday, taasaa marka aayaadkan Ilaahaynu kaga warramaya subxaanahu wa tacaala. Watakhada waxay samaysteen qowmu Muusa, Nabiyullaahi Muuse qowmkiisa, min bacdihi isagii ka gadaal, macnaha markuu aaday miiqaadkii iyo ballantii Ilaahay u qabtay si Towraad loo soo siiyo, min xuliyihim waxyaalihii laysku qurxinayey. Iyagu ma ay lahayn asal ahaan, laakiin maadaama iyagu markii dambe ay wateen ayaa loo idaafay. Laakiin xullidan waatay ka soo caariyaysteen nimankii Qibdiyiinta ahaa, Fircoon iyo qoomkiisii. Cijlan dibi bay ka samaysteen. Waxaa u sameeyey ninkaa Muuse Saamiri la odhan jiray oo shayddaanka ah. Haddana maadaama ay raalli ka noqdeen, Ilaahay wuxuu yidhi, watakhada qowmu Muusa, qoomkii oo dhan reer Bani Israa'iil oo dhan baa loo tiiri. Maxaa yeele macaasida haddii hal qof intuu sameeyo raalli laga noqdo aan la iska qaban, dembiga in la wada galay oo kale weeye. Cijlan dibi buu uga sameeyey, jasadan ka bedel oo jasad ah. Jasadkaa culimmada waa isku khilaafeen xoogaa. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa jasad ee dhammaystiran oo maxaanku yidhaahdaayey nool oo jirkiisii iyo xididadiisii iyo iyagaa lagu imtixaamaya. Culimmada qaarkoodna waxay yidhahen, war maye, jasadan waxaa loo jeedaa waa wax iska qalfoof ah, oo waxa ka cisiinayana waxaa weeye gadaal iyo hore baa isu dalooshay, dabayshu markay gasho ayuu sida firimbigoo kale, sidii dibi oo kale u qaylinayay, ee waxaana dibi asala ma ah. Culimmada qaarna saasay yidhaahdeen, Allaahu aclam. Lahu wuxuuna lahaa khuwaarun, cod buu lahaa. Khuwaarku waa codka maxaanku idhaahdaay looda. Allah wuxuu yidhi, alam yarow, ma waanay arkayn? Iyagii baa lagu canaananaya, waa lala yaabaya. Ma waanay arkayn oo ku cibro qaadanayn annahu dibigaas ay ilaaha ka dhigteen laa yukallimuhum inuusan laba hadli karinbaba. Hadde waxaan hadli karin cidna wax ma yeeli karo, waxna ma tari karo. Walaa yahdiihim inaanu hanuuninayn iyaga sabiilan, wax jidana inaanu ku hanuuninayn. Suuratu Daaha Ilaahay wuxuu ku yidhi, afalaa yarawna anlaa yarjicu ilayhim qowlan walaa yamliku lahum daran walaa nafca. Lamana hadli karo, lur iyo nafacna midna uma hayo. Ittakhaduuhu si ay tahayba, ittakhaduuhu way samaysteen dibigaas, mafcuulkii labaad ilaahan halkaas kugu qadaran yahay, macbuud bay ka dhigteen. Wa kaanuu waxayna ahaadeen arrintaas daalimiin, kuwa daalimiinoo ku dulmi falay iyada iyo dembiye kaloo badanoo ay galeenba. Walamaa suqida markii lagu dhacay fii aydiihim gacmahooda, saqada fii yadi. Carabtu waxay u adeegsadaan qofku markii uu fashilmo oo uu ogaado in uu meel ka dhacay oo ceeboobay, ayay waxay yidhahdaan suqida fii yadi, qofkaas gacantiisaa lagu dhacay. Oo culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen maadaama qofku fartiisa uu qaniino oo yidhahd maxaa sidaa u yeeshay, ayaa sidaa loo yiriyo afkiisiibuu fartiisa saaray. Laakiin guud ahaan suqida fii yadihi waxaa loola jeedaa markii ay arkeen inay ceeboobeen oo ay fashilmeen oo ay meel ka dhaceen oo ay qoomameeyeen oo wara'ow ay arkeen annahum iyagu qad dalluu inay dhumeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen, lain lam yarxamnaa haddaanu noo naxariisan rabbunaa rabbigayo wayakfir lanaa aanu noo dhaafin, lanakuunanna waxaanu ahaanaynaa oo ahaanaynaa min alkhaasiriin kuwa khasaaray. Goormay qoomameeyeen oo ay toobad keeneen?
Sida raajixa Qur-aanka laga fahmaye waxa weeye, waa markuu Nebiyullaahi Muuse u yimid kadib calayhi salaatu wasalaam oo uu canaantay. Maxaa yeelay intaan Nebiyullaahi Muuse u imaan ma toobadkeen, oo markii Nebiyullaahi Haaruun uu ku yidhi: "Yaa qowm inamaa futintum bih wa ina rabbakum araxmaanu fattabicuuni waadiicuu amrii." Maxay markaa yidhaahdeen? Qaaluu lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa. Waa iyagii yidhi, ka tegi mayno dibiga inaan caabudayno ilaa Muuse uu nooga imaanayoho uu wax noo kala saarayo. Marka ilaa intuu Nabiyullahi Muuse ka soo noqonayey dibigiibayba caabudayeen. Marka waaga ay toobad keeneen markaas kadib wey Suuratulbaqara baynu ku soo marnay toobadkoonkeeda in laga dhigay inay islaayaan, faqtuluu anfusakum daalika khayru lakum cinda baari'ikum. Waa tii ay la yidhi islaayo, baabbaha iska dhig, oo toobadooda ay ka mid ahayd, waataynu soo mar. Allah wuxuu yidhi: walamaa rajaca, markuu soo laabtay Muusa, Nebiyullaahi Muuse, ilaa qowmih, tolkiisii uu u soo laabtay iyo reer Bani Israa'iil, qadbaana, xaal uu yahay mid caraysan, asifan, oo aad iyo aad u murugaysan. Qaala wuxuu yidhi, ileen Ilaahay baa usii sheegay, innaa qad fatannaa qowmaka min bacdika wa adallahum saamiriyu. Markiiba Allah baa uga sii warramay oo usii sheegay in qoomkiisii la fidneeyey oo ninkii Saamiri la ohan jiray dibi uu u sameeyey ay ku fidnoobeen. Arrintaas marka aad uga xuma. Qaala wuxuu yidhi markuu yimid: bi'sa maa, waxaa xumaaday kii khalaftumuunii aad iiga damayseen, wixii aad ii dabamadheen markaan idinka tegey ayaa xumaaday, min bacdii, aniga gadaalkay, oo ah shirki inaad samayseen. Acajiltum, ma degdegsateen, amra rabbikum, Rabbigiina amarkiisii miyaad ka degdegteen? Macnaha intaad isugi lahaydeen 40kii casho miyaad saburi weydeen oo Ilaahay amarkiisii iyo taladiisii miyaad ka degdegteen oo dibiga inaad caabudaan aad kala degdegteen? Wa alqaa, waxa uu riday, al alwaaxa, alwaaxdii Towraad ay ku qoray ayuuba tuurayba caradii intay ka baratay. Wa akhada, wuxuu qabtay, bira'si akhiihi, walaalkiis Haaruun madaxiisiibuu qabtay, yajuruhu, xaal uu jiidayo, ilayhi, xaggiisa, oo inuu kala furxiyuu damcayba intuu madaxiisaa usoo qabtay. Nin wuxuu ahaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam ee xoogaa kulul, xoogna Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Waaba ku booday walaalkiisu, madaxii uuba qabtayba. Qaala wuxuu yidhi markaa Nebiyullaahi Haaruun: ibna umma, yabna umma, hooyaday wiilkeediiyow, ina alqowma, nimankan reer Bani Israa'iil, istadcafuunii, way i tabardaraysteen, way i yaraysteen, wakaaduu, waxayna sigeenba markaan la hadlay aanay waxaan iska daaya, yaqtuluunanii, inay i dilaan, ee falaa tushmit, ha farax gelinin, biya, aniga sababtayda waxa aad igu samaynaysid iyo dhibaatada aad ii geysanaysid ha ku farax gelinin, alacdaa'a, cadowyaalkeenna ina ka baxsan yaysan ku farxine, walaalow iga daa arrinta. Walaa tajcalnii, hana iga yeelin oo ha igu darin, maca alqowmi aldaalimiin, kuwii qoomkii daalimiinta ahaa oo iyagu shirkiga sameeyena ha igala mid dhigin oo ha igu darin. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muuse markaa inta caradii ay ka ba'day: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ikfir lii, Ilaahayow ii dhaaf aniga iyo waliakhii, walaalkayba, Ilaahayow noo dembi dhaaf, wa adkhilnaa, Allahayowna geli, fii raxmatika, naxariistaada, wa anta adiguna arxamu araaximiin, inta naxariisata Allaha ugu naxariis badan ayaa tahay. Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa meeshaana markii Nebiyullaahi Muuse uu soo laabtay calayhi salaatu wasalaam isagoo aad u caraysan, qadbaana asifan, asifan baa sii xoog badan, oo asifku waa ashaddu lqadab, carada sii xooga badan weeye oo qofka aanu isla celin karin. Markaas ayuu qoomkiisii canaantay oo wuxuu yidhi: waxa aad ii markaan tegey aad ii dabamadheen oo ah dibi inaad caabudeen, kaasaa xumaaday, wax la sameeyey wixii ugu xumaa weeye. War maxaanku idhaahdaayey, ma waxaad degdegsateen oo aad ka degdegteen Ilaahay amarkiisa? Macnaha ayaamihii aan maqnaa miyaad isugi weydeen oo aad dibi caabudeen? Inaad ayaamaha yar isugtaan miyaad awoodi weydeen oo dibi caabuditaankiis ayaad Ilaahay amarkiisii aad kala degdegteen? Markaas ayuu alwaaxdii tuuray baa layidhi. Markaas ayuu Nebiyullaahi Haaruunoo walaalkiis ahaa madaxiisii qabtay, isagoo haddii inta caradii ay ka badatay. Suuratu Daaha Ilaahay wuxuu ku yidhi, waatuu yidhi: yabna umma laa ta'khud bilixyati walaa bira'si Innii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iil walam tarqub qowli. Halkaana wuxuu yidhi, war walaalow, ee maxaan ku yidhaahdaayey, nimanku waa ay tabar daraysteen, macnaha waxba iga maqli waaye, anigana hadalkaygii waa fuudaysteen, waxayba isageenba inay idilaane, iska kaydaa oo cadowyaalka haygu yaysan ina ku farxin. Maxaa yeelay dadkii iyagu is ahaa oo walaalaha ahaa oo diinta walaalaha ku ahaa, hadday isqabtaan gaaladii kalea ku farxaysa, cadowgii kalea ku farxaya. Waxa la yidhaha shamaatat alacdaa, sida cadowgaagu inuu kugu farxo waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay laga magan galo. Nebiguna ducooyin buu ina baray calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay lagaga magangelayo cadowgaagu inuu kugu farxo. Allahuma ina acuudu min jahdi albalaa'i wa darki ashaqaa'i wa shamaatati alacdaa'i wa suu'i alqadaa. Waxyaalaha Ilahay laga magan galo waxaa ka mid ah cadowgaagu inuu kugu farxo. Innagu arrintaa xagee ka joognaa? Waxaad mooddaa Soomaali ahaan dareenka maba lihiinba. Inta badan waxaa laga shaqaynayaa wax ummaddan ama gaala ha ahaatee ama cid kale ha ahaatee ee dadka cadowga u ahi ay ku farxayaan. Waxyaalaha Ilaahay laga magangalayna ka mid tahay in cadowgaagu uu kugu farxo. Marka waa inaad iska ilaalisa oo wax badan aad uga tagta dhaqaalahaaga iyo magacaaga iyo sharaftaada. Wax badan waa inaad uga tagtaa inaad walaalkaa la heshiisid oo cadowga kaa baxsanay uusan idinku farxin. Hana igala mid yeelin buu yidhi kuwa daalimiinta ah oo iyagaa ciqaab mutaye, anigu ciqaab ma mudane, kuwaasoo kale ha igala mid dhigin. Markaas kadibna Nebiyullaahi Muuse Ilaahay wuxuu inoo sheegay inuu naftiisa iyo walaalkiisba inuu Ilaahay u baryey. Walamaa rajaca, markuu soo laabtay Muusa, Nebiyullaahi Muuse, ilaa qowmihi, qowmkiisa uu soo laabtay, khadbaana, xaal uu yahay mid caraysan, asifan, aadna u murugaysa. Qaala wuxuu yidhi: bi'sa maa kiibaa xumaaday, khalaftumuunii, aad ii dabamadheen, aad iiga damayseen, min bacdii, anigu markaan idinka safray ka gada. Acajiltum, waxaad degdegsateen oo aad ka degdegteen macnaha amra rabbikum, Rabbigiin amarkiisi, macnaha muddadii yareedoo aan ku soo noqon lahaa oo Ilaahay ifaray inaan idinka maqnaado, miyaad dibi inaad caabudaan aad kala degdegteen oo aad isugi weydeen? Wa alqaa, waxa uu riday, alalwaaxa, alwaaxdii buu tuuray. Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey ee xadiis nebigu inuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yarxamu allaahu Muusaa, laysa almucaayanu kalmukhbari, akhbarahu rabbuhu caza wajal ana qowmahu futinuu bacdah falam yalqa alalwaaxa, falamaa ra'aahum wacaayanahum alqa alalwaax. Ilaahay ha u naxariisto Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Wixii la arkaa la mid ma aha wixii la maqlo. Horey baa Ilaahay ugu sii sheegay in qowmkiisii la fidneeyey oo dib ay ku fidnoobeen. Markaas alwaaxdiisii waa sidooma tuurin Towraad, laakiin goortu meesha yimi oo arkay qoomkiisii waxa ay sameeyeen, markaasuu alwaaxdii tuuray. Maxaa yeele awal wixii loo sheegay oo Ilaahay u sheegay waxaa kalaba dhibaato badnaaday wuxuu arkay markuu indhaha saaray. Waa meesha la yihahda marka laysa alkhabaru kalmucaayan, warka laguu sheegaa ma aha wixii aad aragtid. Waxaad markaa wax aragtid wixii laguu sheegay wax badan baa iska kaa bedelaya. Wa akhada, wuxuu qabtay, bira'si akhiihi, walaalkiisa Haaruun madaxiisii, yajuruhu, xaaluu u jiidayo, ilayhi, xaggiisa. Qaala wuxuu yidhi markaas Haaruun isagoo walaalkiis beerlaxawsanaya: ibna umma, ee yabna umma, hooyaday wiilkeediiyow. Isku hooyo isku aabbay ahaayeen. Hooyada wuxuu gaar ugu soo qabanaya dee hooyadu calool jileec bay ina hooyo mardii qofku yidhaahdo ina aabbow, iyadaa looga dabacsan yahay oo looga jilicsan yahay. Ina alqowma, qowmkii, istadcafuunii, way i tabardaraysteen, wakaaduu, waxayna sigeen reer Bani Israa'iil, yaqtuluunanii, inay i dilaan. Markaan nir waxa kan iska daaye oo Ilaahay keliya caabudo, dibiga ha caabudinina, ee falaa tushmit, ha igu farxinin, biya aniga, alacdaa, biya macnaha dhibaatada aad i geysanaysa sababteeda, alacdaa, cadowyaalka yaysan ku farxin arrintaaso, cadowyaalkii ha igu faraxgelinin. Walaa tajcalnii, ha iga yeelin, maca alqowmi, qoladii, aldaalimiin, ee daalimiinta ahaana ha igu darin. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam: rabbi ikfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf aniga, waliakhii, iyo walaalkay. Haddaad ducaysanaysid naftaadaa laga bilaabo.
Waa ka Nabiyullaahi Muuse naftiisu ka bilaabay: Ilaahayo aniga in dembi dhaaf, walaalkayna u dembi dhaaf, wa adkhilnaa, Allahayona geli, fii raxmatika, naxariistaada, wa anta adiguna arxamu araaximiin, inta naxariisata Allah ugu naxariista badan ayaa tahay. Ina aladiina kuwii ittakhaduu yeeshay alcijla, dibiga, dibigii ilaahan ilaah ka dhigtay. Qur-aanka meel kastoo ku soo arooray baa la yidhi ee dibiga lagaga warramay, ittakhaduu alcijla, mafcuulkii labaad oo ah ilaahan waa la gooyey, maxaa yeelay meeshaa laga fahmaya. Marka ina aladiina kuwa ittakhaduu yeeshay alcijla, dibigii ay ilaahan macbuud ka dhigtay, sayanaaluhum waxaa gaari doona kuwaas qadabun caro min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaatay ayaa ku dhici doonta, wadillatun iyo dulli la dullaysto oo dadkii kale ay dullaystaan, filxayaati nolosha addunyaa ee dhow. Wakadaalika sidaas oo kale ayaan najzi ku abaalmarinaa almuftariin, cid walba oo been abuurata oo Ilaahay weliba ku been abuurata. Waaladiina kuwa iyagu camiluu ku camalfalay asayi'aati, acmaashii xunxumayd kuwii markii hore ku camalfalay, uma dabadeedna taabuu noqday oo Allah u noqday, min bacdihaa sayi'aadkaas ka gadaal Ilaahay u toobad keenay oo wa aamanuu rumeeyey, ina rabbaka Rabbiga min bacdihaa, min bacdi haadihi towba, towbaddaas ka gadaal, lakafuurun Allah u dembi dhaafid badan weeye, raxiimun oo u naxariis badan. Ina aladiina kuwii ittakhaduu yeeshay alcijla, dibigii macbuud ka dhigto Ilaahay ka sokow caabuday, Allah wuxuu yidhi sayanaaluhum qadabu min rabbihim, kuwaa waxaa ku dhacayoo gaaraya caro Ilaahay xaggiisa ka ahaata. Ilaahay baa u carooday, waa tii lagu ciqaabo toobadkeenkeeda shardi looga dhigayba inay islaayaan oo ay isdilaan. Wadillatun, dulli ayaa lagu ciqaabay oo ma garanaysaa gaaraya oo dadkii kalebaa dullaysanaya oo ka adkaanaya. Ilaahay xaggiisa ayaa dulli uga dhacaya fi lxayaati dunya, nolosha adduunyada. Imaam Showkaani oo kale raximah llahu tacala meeshan wuxuu u daliishaday cidda laga hadlayaa kuwii markaa noolaa keliyay ahaayeen adduunka intay joogeen, Ilaahay inuu labadaa arrimood ku ciqaabayo: caro Ilaahay u carooday iyo dulli inay ku noolaanayaan oo dullina uu ku dhacayo. Aayadda marka qaybteeda dambe ayaa cid walba oo Ilaahay ku been abuurata dulligaasoo kale iyo caradaasoo kale inay gaarayso Ilaahay ku caddeeyey, oo cid walba oo Ilaahay ku been abuurata ilaa qiyaami saaca abaalkeedii waa ka. Wakadaalika sidaas oo kale ayaa najzi ku abaalmarinayna almuftariin, cid walba oo Ilaahay ku been abuurata. Been abuurad Ilaahay lagu been abuurtana waxaa ugu weyn Ilaahay cid aan ahayn oo la caabudi karo ama Ilaahay wax la wadaagta ayaa jira. Waaladiina kuwa camiluu sayi'aat, aayaddan Ilaahay wuxuu inoo ku sheegaya qofku dembi kasta oo Ilaahay uu ku caasiyo, shirki iyo kufriba ha ugu weynaadeen, mar hadduu Ilaahay u toobad keeno oo Ilaahay uu noqdo oo iimaan saxiixa iyo camal saalixa Ilaahay uu ku caabudo, Ilaahay inuu u dembi dhaafayo, u naxariisanayo. Bishaaro weyn weeye. Waaladiina camiluu sayi'aat, reer Bani Israiil nimankii dibiga caabuday ayaa ugu horrayn soo gelaya, maxaa yeelay iyagaa laga hadlay, iyo cid walba marka hore Ilaahay caasida dabadeedna Ilaahay u noqoto. Waaladiina kuwa camiluu sayi'aat, acmaashii xunxumayd ee alacmaal asayi'aat kuwii ku camalfalay, uma dabadeedna taabuu noqday oo Rabbigood u laabtay, min bacdihaa sayi'aadkaas ka gadaal Rabbigood u noqday oo Ilaahay u toobad keenay oo wa aamanuu rumeeyey oo iimaan saxiixana la yimid, camalkii saalixaana ku daray, ina rabbaka Rabbiga min bacdihaa, min bacdi towba, towbaddii ka gadaal, lagafuurun Allahu dembi dhaafid badan weeye, raxiimun oo u naxariis badan. Walamaa sakata, markuu xasilay oo uu qaboobay, can Muusaa, Nebiyullaahi Muuse xaggiisii, alghadabu, caradii markay ka qabowday, akhada wuxuu dib u qaatay alalwaax, alwaaxdii Towraad ay ku qorayd ayuu dib u urursaday. Wa fii nuskhatihaa, alwaaxdaas waxa ku qoranna markaas uu ahaa hudan hanuun. Walxaale fii nuskhatihaa waxa ku qoranna wuxuu ahaa hudan hanuun wa raxmatun iyo naxariis, liladiina kuwii ayuuna hanuun iyo naxariis u ahaa, hum iyagu lirabbihim Rabbigood yarhabuun ka cabsanaya. Allah wuxuu aayaddana inuu ku caddeeyey Nebiyullaahi Muuse markii caradii ka ba'day ayuu alwaaxdii Towraad ay ku qorayd dib u urursaday, dib u qaaday. Ila markuu caradii ka baratay waa tuu tuuray.
Allah wuxuu yidhi markaas waxaa ku qoraa hudan wa raxmatu. Meeshan culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen caradii uu carooday alwaaxdii uu tuuray ayaa wixii awal ku qoraa qayb ka mid ah laga gooyey oo la waayey, oo waxaa ka mid ah waataynu soo marnay wa tafsiilan likulli shay, axkaamtii iyo waxyaalo badanoo awal ku qoraa ayaa laga waayey. Allaahu aclam. Culimmada qaarkoodna waxay yidhahen maya, waxba lama waayine, wixiisii waa urursadayo sidii buu nebigu u helay calayhi salaatu wasalaam. Walamaa sakata, markuu qaboobay, can Muusa, Nebiyullaahi Muuse xaggiisa, alqadabu, caradii markay ka xasishay oo uu ka qaboobay, akhada wuxuu qaaday alalwaaxa, looxyaalkii Towraad ay ku qoray, wa fii nuskhatihaa ay wa fii maktuubiha. Tafaasiir dhowr ay culimmadu geliyeen, laakiin kaasa ugu xoog badan. Waxaa ku qoran markaas uu ahaa hudan hanuun waraxmatun iyo naxariis liladiina kuwii hanuun iyo naxariis u ah hum iyagu lirabbihim Rabbigood yarhabuun ka cabsanaya. Wakhtaara wuxuu doortay Muusa, Nebiyullaahi Muuse, qowmahu ay min qowmihi, qowmkiisii wuxuu ka doortay 70, 70 rajulan oo nin, limiiqaatinaa, ballantayadii aanu la ballannay ayuuna 70-kaa nin inuu soo kaxayo reer Bani Israa'iil uu uga soo doortay oo uga soo xushay. Falamaa akhadathum, markay qabatay, alrajfatu, gilgilashadii markay qabatay oo saaciqadii ay ku dhacday, qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muuse: rabbi yaa Rabbii, Rabbigayow, low shi'ta, haddaad doontid, ahlaktahum, waad halaajin lahayd, min qablu, hadda ka hor, wa iyaay, iyo anigaba. Atuhlikunaa, Allahayow, ma waxaad nagu halaajinaysa, bimaa kii sababtiis, facala ay sameeyeen, assufahaau, kuwii wax magaratada ahaa oo minaa annaga naga mid ka ah. In hiya ma aha, maa hiya ma aha imtixaankaas, ilaa fitnatuka, imtixaankaagii mooye wax kale ma aha waxa reer Bani Israa'iil ku dhacay. Tudilu, Allahya waad dhumisaa, bihaa imtixaankaas, man tashaau, ciddaa aad doontid inaad ku dhumisid, watahdii, waad hanuunisaa, man tashaau, ciddaa doontidna imtixaankaas Ilaahaya waad ku hanuunisaa. Anta adigu waliyunaa, xigtadayadii baa tahay Ilaahayow, gargaarahayagii baa tahay. Fakfir lanaa, Ilaahayow noo dhaafo, noo dembi dhaaf, warxamnaa, Allahayow noo naxariiso, wa anta adiguna khayru lghaafiriin, inta dhaafta oo dembi dhaafta Allaha ugu khayr badan ayaa tahay. Waktub, Ilaahayow noo qor, lanaa annaga, fii haadihi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda, xasanatan, wanaag Ilaahayow noo qor oo wanaag nala xiriiriya, wanaagna sii. Wa fi laakhirati, aakhiro dhexdeedana tii wanaagga badnayd waa jannadiiya, Ilaahayow na sii. Innaa annagu hudnaa, waanu noqonnay, ilayka, adiga xaggaaga ayaan u soo noqonnay oo aan u toobadkeennay. Qaala wuxuu yidhi Allah: cadaabii, cadaabkayga, usiibu, waxaan ku asiibaa oo aan macnaha aan ku ciqaaba, bihi cadaabkaas, man ashaau, ciddaan doono. Wa raxmatii, naxariistayduna, wasicad, way u waasac noqotay oo way gaaraysa, kulla shay-in, wax walba naxariistayduna waa u waasic noqotay, way gaari kadhaa. Fasaaktubuhaa, waa qorayaa naxariistaas oo macnaha waanu waajibinaya, liladiina kuwa yattaquun, Allah ka cabsanaya, oo wayu'tuuna azakaata, sakadiina bixinaya ama naftooda dahiraya, waaladiina kuwii hum iyagu biaayaatinaa, aayaadkayaga, yu'minuun, rumaynaya ayaa naxariistayda u qorayaabaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Halkaana Ilaahay wuxuu inuu ku sheegaya markii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam qoomkiisa uu ku soo laabtay wixii dhacay waataynu soo aragnay. Intuu u carooday wax badan waatuu wacdiyey. Qisada waxaa aada lagu faahfaahiyey meeshaan Suuratu Taah. Muuse Saamirina waa kii canaantay oo yidhi: maa khadbuka yaa Saamiriyu, xaalkaagu muxuu yahay? Dabadeedna waa iyadii lagu abaalmariyey: ina laka an taquula laa misaasa fi lxayaati dunya, adduunyada inaad tidhaahdid wax taaban karaa ma jiraan.
Aakhirana haddii ciqaabka aakhirana waa kuu harsan yahay. Dibigiina intuu qaaday waa tuu gubay oo baabi'iyey oo bitiyey oo eber ka dhigay. Calaa ayi xaal, haddii dhibaatadaa weyn ay dhacday oo nimanka reer Bani Israiil dibi ay caabudeen, waxaa loo baahan yahay in Ilaahay loo noqdo subxaanahu wa tacaala. Markaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amar ku siiyey Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam si reer Bani Israiil Ilaahay ay ugu toobad keenaan 70 ka mid ah odayaashooda, dadkooda xilkaska ah, inuu reer Bani Israa'iil ka soo xusho, dabadeedna uu soo kaxeeyo, markaas kadibna uu keeno meeshii Allah uu kula hadli jiray Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Halkaasna 70kaas iyagoo qoomkoodii matalaya Ilaahay ay ugu toobad keenaan oo toobadkeen Ilaahay ay u caddaystaan. Sidii buu yeelay, 70kii laga rabay reer Bani Israa'iil ayuu soo xulay, wuu soo kaxeeyey. Dabeedna goobtii Jabalu Tuur, meeshii Ilaahay uu kula hadli jiray ayuu yimid. Nebiyullaahi Muuse Ilaahay buu toos ula hadlay. Iyagiina waxay codsadeen in Ilaahay hadalkiisa ay maqlaan. Waa la maqashiiyey, iyadoo Allah Nebiyullaahi Muuse waxna uu farayo, waxna uu ka reebayo. Intaas kuma ay joogsane, waa markii ay yidhahdeen: waid qultum yaa Muusa lan nu'mina laka xataa nara Allaaha jahrat. Ku rumayn mayno bay yidhaahdeen ilaa Ilaaha codkiisa aan maqlayno, indhaha aan saarno. Waa niman cinaad iyo maxaanku idhaahdaay ee qalbi adkaan ay ka badatay. Markaas waa tii faakharathum saaciqatu, markaas waa tii hanqar baa ku dhacay, iyagoo arkaya ujeeda bay hal mar wada dhinteen. Uma bacadnaakum min bacdi mowtikum lacallakum tashkuruun. Dabadeedna warkan baa yimid, Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam 70kii iyo isaga keligii baa ka taagan. Nimankii jac baa ku dhacday, kullii waa wada dhintay. Markaasuu Nebiyullaahi Muuse Ilaahay u calaacalay oo wuxuu leeyahay: Ilaahayow, haddaad hadda ka hor intaana soo kaxayn haddaad halaajin lahayd, haddaan noqdo la ima qabsadeen. Maxaa yeele maanta haddaan faramaraan ugu laabtay reer Bani Israa'iil way qabsanayaan, waxay odhanayaan: war dadka iyaga xaggee gees intiina laka raba aad kaxaysatay, qofna kama aadan soo celin, see baan yeelaya? Markaasuu warkaan yidhi, Ilaahay buu calaacalayaa subxaanahu wa tacaala: Rabbiyo, haddaad hadda ka hor aad halaajin lahayd aniga iyo iyagaba, saasa macnaha noo fuudaan lahay. Ma waxaad nagu halaajinaysaa qaar annaga naga mid oo sufahaa ahi waxay sameeyeen? Oo culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa dibigii la caabuday, qaarkoodna waxay yidhahdeen maya eh, waa warkay hadda yidhaahdeen oo yidhaahdeen xataa nara allaaha jahratan, Ilaahayna tusi waatay yidhahdeen. Warkaas miyaad Ilaahay oo nagu halaajinaysa oo nimankan saaciqada macnaha loogu dhifta? Dabadeedna baryada Ilaahay waa ka aqbalay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Shantii meelood Suuratulbaqara aynu ku soo marnay oo dad dhintay lagu soo nooleeyey bay ka mid ahay. 70kii qof markay dhinteen, baryadii Nebiyullaahi Muuse darteed Ilaahay inuu ku soo nooleeyey subxaanahu wa tacaala mar labaad, oo odayaashii isagoo wata reer Bani Israa'iil uu dib ugu laabtay. Wakhtaara waxa uu doortay Muusa, Nebiyullaahi Muuse, qowmahu, qoomkiisii wuxuu ka doortay 70, 70 rajulan oo nin, 70kii laga rabay oo odayaasha xilkaska ahaa ayuu ka doortay. Limiiqaatinaa, ballantayadii aanu kula ballannay inuu keenoho u soo kaxeeyo ayuuna u soo doortay, si ay reer Bani Israiil wakiil uga noqdaan, si ay Ilaahay ugu toobad keenaan subxaanahu wa tacaala. Falamaa akhadathum, markay qabatay alrajfatu, gilgilashadii markay ku dhacday oo jacdi ay ku dhacday, hanqar baa ku dhacay, waatay wada dhinteen. Qaala wuxuu yidhi markaas Nebiyullaahi Muuse: Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, low shi'ta, haddaad dooni lahayd, ahlaktahum, waad halaajin lahayd, min qablu, hadda ka hor intaanan meeshaan imaan oo anigu aana mas-uulka iyaga ka noqon, wa iyaay, aniga iyo iyagaba, macnaha saasaa naloo qaadan lahaa weeye. Laakiin maanta Ilaahayo waxaan la noqdo ma hayste eh, Ilaahayo nimankii mar kale soo noolay. Atuhlikuna, ma waxaad nagu halaajinaysaa, bimaa facala, wixii ay sameeyeen, assufahaa, wax magaratadii oo minaa, annaga naga mid ah. In hiya maa hiya, ma aha imtixaanka dhacay. In hiya waxay xoojinaysaa, culimmada qaarkood yidhaahdeen, bimaa facala sufahaau minaa in loo jeedo dibigii ay caabudeen. In hiya maa hiya, ma aha waxa dhacay, ilaa fitnatuka, imtixaankaagii mooye, dadka adigoo aan imtixaamaysayo dadka la kala saarayay. Tudilu, waad dhumisa, bihaa, fitnadaas, imtixaankaas, man tashaau, ciddaa doontid, imtixaanka intuu ku dhaco ayaad ku dhumisa.
Watahdii, waad hanuunisaa, man tashaau, ciddaa doontidna, oo imtixaanka intuu iska garto markii la imtixaamo xaqiibuuba kusii xoogaysta, iimaankiisii camalkiisii ayaaba sii kordhaba. Anta adigu waliyunaa, xigtadayada ayaa tahay, Allaha macnaha arrintayada maamulaya oo noo gargaaraya adiga wey. Fakfir lanaa, Ilaahayoo noo dhaaf, warxamnaa, Allahayoo noo naxariiso, wa anta adiguna khayru lghaafiriin, inta dembi dhaafta Allah ugu khayr badan ayaa tahay. Waktub lanaa, Ilaahayow noo qor oo macnaha noo waajibi, fii haadihi tan addunyaa ee liidatoo dhow, xasanatan, wanaag Ilaahayoo noo qor. Wanaaggaasi waa caafimaad iyo risiq waasica iyo qofku camal saalix ah inuu ku noolaado iyo wax Ilaahay raalli ka yahay. Wa fi laakhira, aakhirana Ilaahayo wanaag noo qor, waa naarta in laga badbaado, jannana la galo. Innaa annagu hudnaa, waanu noqonnay, ay tubnaa, ilayka, adiga xaggaaga ayaan u noqon. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen kelimadda yahuud halkaasaa laga keenay, markii Nebiyullaahi Muuse uu yidhi innaa hudnaa ilayk, Ilaahayoo adigaan kuu soo noqon. Qaala wuxuu yidhi Allah: cadaabii, cadaabkayga, usiibu, waxaan ku aseebaya, bihi cadaabkaas, man ashaau, ciddii aan doono, wa raxmatii, naxariistayduna, wasicad, waxay u waasac noqotay, kulla shayin, cid walba ayay u waasac noqotay. Oo Ilaahay naxariistiisa cid iyadu diiday mooye cid meel ka waayay ka dhaa ma jiro. Fasaaktubuhaa, waan qoraya, liladiina kuwii macnaha waan u qoraya oo macnaha ee Ilaahay naxariistiisa subxaanahu wa tacaala waxaa Ilaahay u waajibinaya, liladiina kuwa yattaquun, Allah ka cabsanaya. Mufasiriinta qaarkood meeshaan waxay keenayaan ninkii intuu nebiga la tukaday calayhi salaatu wasalaam markaas yidhi: Ilaahayow, aniga iyo Muxamed mooye cid kale ha u naxariisan, Allahuma arxamnii Muxamadan wa Muxamadan walaa tushrik fii raxmatina axada. Ilaahayow, aniga iyo Maxamed mooye cid kale ha u naxariisan, naxariistaadana cid kale waxa ka sii. Nebigu waatuu canaantay calayhi salatu slam, waatuu ku yidhi: laqad xadarta raxmatan waasica, wax ballaaran ayaad aniga iyo adiga keliya nagu koobta. Ilaahay wuxuu abuuray 100 naxariisood, 99 ka mid ah Ilaahay waa reebay, aakhiruu u reebay dadka muminiinta ah, jannada Ilaahay ugu reebay. Hal mid keliya adduunka loo soo daayey, taas ayaa cid walba oo isu naxariista ay isugu naxariisanaya, ilaa daabaddu ilmaha ay dhashay lugteeda inay ku istaagto ay ka ilaalinayso. Maxaa yeele naxariista qayb ka mid ah ayaa Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Marka cidna naxariista Ilaahay loogama dayriyo, naxariista Ilaahay waa waasac, makhluuqoo dhan hadday galaan qofna meel ka waayi maayo. Hebel marka Ilaahay u naxariisan mayo iyo hebel naxariis ma leh iyo weliga ayaan lagaa maqan. Naxariista Ilaahay cid walba waa gaari kardha. Fasaaktubuhaa, waxaan u qoraya, liladiina kuwa yattaquun, Ilaahay ka cabsanaya. Oo markii la yidhi waraxmatu wasicad kulla shay, shaygaa xataa Ibliis baa soo gelayaa la yidhi, iyo xataa kafaradii, laakiin waxaa lagu khasisay waa kuwii kuwa naxariista Ilaahay leh, liladiina yattaquun, waa kuwa Ilaahay ka cabsanaya oo wayu'tuuna la imaanaya azakaata, zakadii dahiraantii bay la imaanayaan, zakadii caadiga ahayd bay bixinayaan. Waaladiina kuwa wayhum iyagu biaayaatina, aayaadka yaga, yu'minuun, rumaynaya. Waa iimaan iyo saalix iyo camal saalixa kuwa isku daray oo Ilaahay ka cabsanaya, kuwaas ayaa Ilaahay naxariistiisa u qoraya. Aladiina kuwii weye kuwaas yatabicuuna raacaya alrasuula, rasuulka Muxameda sala allahu calayh wasalam raacaya, annebiya, nebigii bay raacayaan, alummiya ee ummiga ah, hooyadii loo nisbeeyeyo, alladii laa yaktub walaa yaqra', aan waxna qoray aqoon waxna akhrin aqoon. Alladii nebigaasu calayhi salaatu wasalaam yajiduunahu ay ka helayaan maktuuban inuu yahay mid lagu qoray cindahum agtooda fi towraati, kitaabkii Towraad ahaa ayaa sifaadkiisu ay ku qoraayeen, walinjiili, iyo kitaabkii Injiil ahaa. Yaamuruhum, wuxuu farayaa nebigaasi dadka, wuxuu farayaa bilmacruufi, wixii wanaagga badnaa oo dadku wax wanaagsan ay u yaqiineen, wayanhaahum, wuxuu ka reebaya, can ilmunkari, wixii la nacay. Wax kasta oo qofka caqligiisu uu saliimka yahay uu inkiro uu naco ayuu dadka ka reebaya. Wayuxilu, wuxuu u xalaalaynaya, lahum iyaga aayibaat, wixii macaanaa oo xalaasha ahaa oo dadka wax taraya caafimaadkooda iyo koritaankooda ayuu u xalaalaynaya. Wayuxarimu, wuxuu ka xarimaya, calayhim korkooda Alkhabaa'isa, wixii xumaa oo qofka caafimaadkiisa iyo noloshiisa waxyeelaya, waxyaalihii xunxumaa ayuu ka xarimaya. Wayadacu, wuxuu dejinayaa, canhum, iyaga xaggooda, israhum, culaysyaalkoodii buu ka dejinaya, waalaqlaala, iyo katiinadihii, allatii, kuwaasoo kaanat ahayd, calayhim, korkooda ku xiraa, waxyaalihii lagu ciqaabay ee reer Bani Israa'iil ayuu ka fuudaynaya. Faaladiina, kuwa aamanuu, rumeeyey, bihi, nebigaas calayhi salaatu wasalaam, oo wacazaruuhu, weyneeyey oo nebiga ikraamay oo sharfay, oo wanasaruuhu, u kaalmeeyey oo u gargaaray, xaqa uu gargaaray, oo watabacuu, raacay, annuura, nuurkii raacay, alladii, nuurkaasoo unsila, la dejiyey, macahu, isaga la jirankiisa, waa qur'aanka ah. Ulaa'ika, kuwaasi, hum, iyaga uunbaa, almuflixuun, kuwa liibaanay ah. Allah markuu ina soo yidhi subxaanahu wa tacaala, naxariisteeda waxaan u qoraya kuwa Ilaahay ka cabsanaya oo sakada bixinaya oo maxaanku idhaahdaay Ilaahay aayaadkiisa rumaynaya, kuwaasaa la sii sifaynaya. Awal dee cid walbay ku dhacays, laakiin maalintii Nebiyullaahi Maxamed la soo saaray calayhi salaatu wasalaam, naxariistii waxay u hadhay oo keli ah ciddii Nebiyullaahi Maxamed raacday calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay u toobad keentay, ama yahuud ha ahaade, ama nasaare ha ahaade, ama gaalo kale ha ahaade, ciddii nebiga rumaysay oo raacday, ciddaas ayaa maalintaa naxariista Ilaahay ay u hadhay subxaanahu wa tacaala. Nebiga ayaa marka lagu sifaynaya aayaddan. Allah wuxuu yidhi kuwa Ilaahay naxariistiisa leh ayaantii nebiga la soo saaray laga bilaabo calayhi salaatu wasalaam waa kuwa Nebiyullaahi Maxamed raacay, nebigii ummiga ah oo hooyadii loo nisbeeyeyo waxna aan qori jirin, waxna aan akhrin jirin, haddana caalamka qofkii ugu cilmi badnaa Ilaahay uu ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Nebigaasoo agtiisa, agtooda ay ka helayaan inuu ku qoran yahay oo kutubihii Ilaahay u soo dejiyey, Injiil iyo Towraad, ayaa nebiga sifaadkiisu ay ku qoraayeen calayhi salaatu wasalaam. Sifaadkiisa waxaa ka mid ah dadka wuxuu farayaa macruufka, xumaantana waa ka reebaya, wixii ummadda anfacaya caafimaadkooda iyo koritaankooda iyo naftooda ayuu u xalaalaynaya, wax allaale wixii khabiis ah oo xun oo dadka ay dhibi ugu jidhan ah waa ka xarimaya. Waxa uu ka dejinayaa wayadacu canhum israhum. Aayadka meeshaan waxay toos ugu dhacaysaa baa layidhi nimankii yahuudda ahay reer Bani Israa'iil, maxaa yeelay iyagaa laga soo hadlayay, maadaama ay Ilaahay caasiyeen marar badan, waxyaalo badanoo culaysyaala waa tii la saaray, oo israhum, ballamadii adkaa oo laga qaaday inay Towraad ku camalfalaan oo dhan waa laga fuuday. Kitaabka qur-aanka ah ayaa Ilaahay u wareejiyey subxaanahu wa tacaala inay ku dhaqmaan. Waalaqlaal alatii kaanat calayhim, xarkihii ku xirxiraa iyo waxyaalihii culayska ahaayoo la saaray. Aqlaal waa jamcu gullin, gullina katiinadda waxaa la yidhaahdaa qofka gacmihiisa iyo surkiisa la yskula xiro, oo waxaa loo jeedaa takaaliiftii cuslayd oo waxaa ka mid ahayd, maxaanku yidhaahdaa, markii ay dibiga caabudeen waa tii la yidhi toobadkeenkiini waxaa weeye inaa isdishaanbaba, arrin culus bay ah. Waxaa ka mid ahaa qof iyaga ka mid a hadday meel najaaso ka gaadho lama dhiqi jirin, hadday jirka ka gaadhana waa inuu gooya, hadday marada ka gaadhana kow waa inuu siiya, oo lama dhiqi jirin, sida innaga Ilahay inuu ku foodaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ahaa qofka hadduu qof dilo qisaas mooye e ma jirin cafis iyo diyo midna, ilaa wa ilaa qofka waa in la dilaa. Waxyaalaha waxay ahayd Ilaahay uu ku ciqaabay subxaanahu wa tacaala. Wayuxilu lahum ayibaatina waxaa soo gelaya waxyaalihii laga xarimay oo cuntada ah, oo hilibka geela iyo ee looda iyo ariga iyo baruurahooda waa inagii soo marnay. Waxaasoo dhan ayaa nebigu u xalaalaynaya calayhi salaatu wasalaam. Aladiina kuwiibaa iska leh Ilaahay naxariistiisa oo Ilaahay u qoray, yatabicuuna, raacaya, alrasuula, rasuulka Muxameda sala allahu calayhi wasalam, annebiya, ee nebiga ah Ilaahay xaggiisa looga waxyooday, alummiya, oo ummiga ahaayo isagoaan waxna qorin waxna akhrin, wax walboo cilmiya Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala intii Ilaahay uu gartay oo Ilaahay uu u dooray. Alladii nebigaasu yajiduunahu, ay helayeen, maktuuban, mid lagu qoray inuu yahay, cindahum, agtooda, macnaha kutubahooda, fi towraati, Towraad, walinjiili, iyo Injiil, labadaba sifaadkiisu way ku qoraayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waataynu soo marnay yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum.
Maadaama kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey nebiga sifaadkiisa lagu qoray, sida wiilashooda ay u yaqaaneen ayay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salatu wasalaam u garanayeen inuu yahay nebiga aakhiru zamanka oo Ilaahay uu soo diray. Yaamuruhum wuxuu farayay nebigu almacruufi, waxyaalaha wan wanaagsan. Wax kastoo wanaagsan ayaa macruuf soo gelaya oo towxiidku ugu sarreeya, oo Ilaahay wuxuu faraya daacaadka oo dhan Ilaahay lagu caabudo subxaanahu wa tacaala. Wayanhaahum wuxuu ka reebayey can ilmunkari, wixii sharciga lagu nacay oo shirki ugu wen yahay. Wayuxilu wuxuu u xalaalaynayaa nebigu lahum iyaga alطayibaat, waxyaalihii macmacaanaa oo qofka naftiisa wax taray. Wayuxarimu calayhim alkhabaa'if, wax allaale wixii khabiis ah oo qofka naftiisa waxyeelayana waa ka xarimayaa nebigu dadkii calayhi salaatu wasalaam. Aayaddana waxay nas ku tahay wax kasta oo qofka naftiisa waxyeelaya waa xaaraan. Dhagax inaad liqdid hadda, ama qori aad liqdid, ama ciid inaad cuntid laguma ogola. Sun qofku inuu cabo lama ogola. Daroogada dadka yidhaahda qaadka iyo daliil ma leeyahay, Qur-aanka ma lagu sheegay inuu xaaraan yahay? Waa kan wayuxarimu calayhim alkhabaa'if. Qaadku inuu khabiis yahay ma cid baa diidan? Wax qofka caafimaadkiisii iyo quruxdiisii iyo naftiisii dilaya oo waxyeelaya. Qofka jirkiisa waxaa ugu adag lafaha, waa ilkaha suu u galo waad aragtay. Jirkii kalena qofka cunaa waa iska hoshhosh, meyd soconaya weeye. Caafimaadkiisu waa eber. Dhakhtarka u taga marka horeysa waxaa la yidhaahdaa iska daa qaadkii sigaarkaa la odhanayo, haddii kale laguma daweyn karaba, waynu ka warhayn. Marka waa khabiis min akhbathi alkhabaa'if. Maanta waxa dhib ina haya inta badan kow isagaa kaa geedkaas qurunka ah. Marka in la yidhaahdo daliil looma hayo ama waa wax fiican, waa wax fitrada xataa iska daa diin iyo fitrada xataa bini aadam wax ka soo horjeeda weeye saliimka ah. Qaadka maanta qofka yidhaahdaa wax fiican weeye oo maxaan ku idhahdaay ama maxaan ku idhahdaa waa wax wanaagsan oo ajir baa laga helay. Dadka qaarkood baa sidaa ilan yidhaahdee ku andacoode, Allah mustacaan. Wayadacu wuxuu dejinayay nebigu canhum xaggooda, weliba reer Bani Israa'iil gaar ahaan, israhum culayskooda, ee culayskii la saaray oo kutubahooda lagu saaray iyo ballamadii adkaa ayaa lagaga fududaynay. Waalaqlaala iyo katiinadihii allatii taasoo kaanat ahayd calayhim korkooda, waxyaalihii lagu ciqaabay, sida qofku maxaanku idhaahdaay toobadkeenkooda dil in laga dhigay, qisaas mooye cafis inuusan jirin, ee meel aan masaajid ahayn kuma tukan jirin, ama kiniisadda oo salaaday kaga ansixi mayn. Waxaasoo inaga waa la inoo fuuday. Najaasada meesha waa in la gooyaa, waxaasoo dhan baa laga fuuday. Faaladiina kuwa aamanuu rumeeyey bihi nebiga calayhi salaatu wasalaam oo wacazaruuhu ay cadamuuhu, nebiga weyneeyey oo ixtiraamay, oo wanasaruuhu u gargaaroo diinta ugu hiiliyey, oo watabacuu raacay annuura nuurkii alladii nuurkaas unsila la dejiyey macahu nebiga maciisa, waa qur'aankiiye. Ulaa'ika kuwaas hum iyaga unba almuflixuun, kuwa liibaanay ah. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayo, yaa ayuha annaasu wardadow, innii anigu rasuulullaahi Ilaahay ergeygiisii ayaan ah, ilaykum xaggiinna la ii soo diray ayaana, oo ergey Ilaahay xaggiisa laga soo diray oo idinka la idiin soo diray ayaana, jamiican dhammaan xaalaad tihiin oo cidina aanay ka maqnayn risaalada Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Alladii allihii baa isoo diray lahu isagu iska lahaa mulku samaawaati waalardi, samaawaadkii dhulka lahaanshahooda. Laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Yuxyi Allah waa Allaha keligii wax nooleeya, wa yumiit Allaha keligii wax dila weeye. Ee fa aaminuu rumeeya dadow billaahi Allah rumeeye, wa rasuulihi rasuulkiisana rumeeya sala allahu calayhi wasalam, annebiyi ahaa alummiyi ahaa, alladii rasuulkaasoo yuuminu rumaynaya billaahi Ilaahay buu rumaynaya, xaqa in la raaco isagaa ugu horeeya, wa kalimaatihi Ilaahay kalimaadkiisii waxyiga ah oo qur-aanku ugu horeeyana waa rumaynaya. Wattabicuuhu raaca nebigaas calayhi salaatu wasalaam, lacallakum waxaad mudantiin haddaad nebigaa raacdaan tahtaduun inaad hanuuntaan. Hanuun meel kale ma jiro. Aayaddaanna qaybteeda hore Ilaahay wuxuu inoo ku caddaynaya risaalada Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay caam tahay, ayaantii la soo saaray ilaa qiyaami saaca. Waxa bini aadan adduunkaa joogay ama ku soo kordha Nebiyullahi Maxamed baa loo soo diray calayhi salatu slam oo rasuul u ah. Waa shantii arrimood oo nebigu uu sheegay in ambiyadii kale Ilaahay uu kaga gaar yeelay. Ambiyadii kale nebi walba qoomkiisa loo diri jiray, laakiin Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ina aadan oo dhan ayaa loo diray ilaa qiyaami saaca. Waxaa tira rasuulka Ilaahayow, wardadow anigu waxaan ahay Ilaahay ergeygiis, Xaggiinna ayaana la ii soo diray, waxaana isoo diray Allihii wax walba isagu lahaa, samaawaadka iyo dhulka isagaa abuuray, isagaa maamulaya, isagaa iska leh, cid kaloo ku haysataa ma jidho. Allaha mooye ilaah kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro. Cibaadona Allah keliyaa iska leh, waa Allaha keligii wax nooleeya, waa Allaha keligii wax dila. War hooy, rumeeya Allah, ayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Nebigana rumeeya calayhi salaatu wasalaam. Nebigaa sifaadkiisa maxaa ka mid ah? Waxaa khayrka oo idin farayo isagaaba idinka horeeya. Ilaahay keligiis buu rumaynaya cibaadada inuu leeyahay, kitaabka Qur-aanka oo lagu soo dejiyey iyo waxyiga ayuu rumaynaya. Mar kalaa lagu celiyey, wattabicuuhu lacallakum tahtaduun. Ma rabta inaad hanuuntid oo aad liibaantid? Raaca Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Hanuun kale iyo liibaan kale ma jidhe. Qul, waxaa tirahdaa rasuulka Ilaahayow, yaa ayuha annaasu, wardadow, innii anigu rasuulullaahi, Ilaahay ergeygiisii baana, ilaykum xaggiinna loo soo diray, jamiican xaalaatihiin kuwa dhan oo cidna aanay idinka maqnayn. Alladii allihii baa isoo diray, lahu isagu iska lahaa mulku samaawaati waalardi. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ay laa ilaaha xaqun ilaa huwa, isaga mooye. Cibaadoo dhan Ilaahay keliyaa iska leh. Adduunkan Allah keliya khaaliq ka ah, Allah keliya ilaah ka ah. Wixii ka soo haray oo dhan waa makhluuq Ilaahay uu abuuray oo Ilaahay addoommo u ah. Yuxyi Allah waxbuu nooleeya, keligiibaa wax nooleeya, wayumiitu Allah keligii wax dilo weeye. Faaaminuu, rumeeya, billaahi Allah warasuulihi, rasuulkiisa Maxameda sala allahu calayhi wasalam, annebiyi, nebigii ahaa, alummiyi, ee hooyadii loo nisbeeyey, isagaan waxna qorin waxna akhrin, cilmigoo dhan Ilaahay uu ku shubay. Alladii kaasoo yuuminu rumaynaya billaahi, isagaa towxiidka idinka horeeya iyo xaqa in la rumeeyo Ilaahay buu rumaynaya, wa kalimaatihi, iyo kalimaadkiisa Qur-aanka uga horeeya. Wattabicuuhu, raaca nebigaas, lacallakum waxaad mudan tihiin, tahtaduun, inaad hanuuntaan. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.